Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Radio Ergo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Iminkana Hargeysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah saxafi samafale ah oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ayaa iminka wada olole uu dhaqaale uu ku ambabaxo iyo mid uu ganacsi ku bilaabo uu ugu ururinayo nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo toddobaadkii hore uu ka sii daayey xabsiga dhexe ee Hargeysa, halkaas oo uu ku xidhnaa 20 sano, balse qareemid uu Coldoon u sameeyey ayaa looga bixiyey $7,000 oo uu u xidhnaa. Bil ka hor waxaa sidan oo kale xabsiga dhexe ee Hargeysa uu ka sii daayey nin kale oo isla qoomiyadda Oromada ka soo jeeda oo $3,000 u xirnaa 15 sano, taas oo laga bixiyey markii samafale Coldoon uu bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay. Cabdimaalig Coldoon oo aan ku waraystay qadka teleefoonka isaga oo jooga magaalada Hargeysa ayaan ugu horreyn weydiiyey sida ay u socoto howsha ambabixinta ee Maxamed Gamtiisa oo ah ninka 20-ka sano xirnaa ee xabsiga ka soo baxay asbuucii hore.
Hawsha kale ee iminka noo hadhay waxa weeye amba bixin. Waa qof maxbuusa oo xidhnaa muddo 20 sanadooda, waa la sawiran karaa micnaha 20-ka sano. Marka waxaan qorshaynay in wixii uu ku ambabixi lahaa, uu ku tegi lahaa dalkiisa, uu nolosha cusub muxuaha ku bilaabi lahaa, inaanu yani la ururino oo uu helo dhaqaale uu noloshiisii ku bilaabi lahaa, uu naftiisii ku horumarin lahaa. Runtii dee alxamdulilah, haddii Ilaahay lagu guuleeyey inuu soo baxo, dee intaanu dabadda dhigno ka dhaqaaqi mayno. Marka hawsha iminkaan ku hawlana waxa weeye waa hawshii aanu ku ambabixin lahay.
Marka ma labadooda mase waxa weeyaan ninkii odaga ahay ee 20-ka sano xirnaa?
Labadooda maaha. Iminka kii hore waxa weeye wuu baxay, waanu ambabixinay, waananu guddoonsiinay wuxuu ku ambabaxo, Ilaahay mahadii, oo way kala horreeyeen. Kii hore dhammaadkii bisha 12aad ee sanadkii hore ayuu baxay, kanana waa dhammaadka bisha labaad ee 2021-ka ayuu soo baxay. Muddadaasaa udhexaysay. Marka iminka waxa weeye iminka waxaanu wadnaa ninka la yidhaahdo Kamtesa, hawshiisa aynu ku jirnaa, waa ninkii ugu dambeeyey 20-ka sano xidhnaa.
Waayahay Coldoono, marka waxaad warbixin iga siisaa hadda ninkan marka ambabaxiisa imise ayaad ugu tala gashay in ambabax ahaan looga dhigo oo aad u raadiso?
Waxaan ugu talagalay muddo toddobaad ah inaan ku diyaarino hawshiisa uu ku ambabaxo. Weliba waxaa noo hadhay ambabaxa waxaa ka mid ah in aanu waraaqihii sharciga ahaa ku dhoofi lahaa, uu dalkiisa ku geli lahaa, ku socon lahaa, aqoonsiga inaanu u samayno, halkan uga samayno, iyo wixii uu jicsan ka dhigan lahaana muxuaha uu gacanta uu ku qaato. Marka muddo toddobaada ayaan isnidhi allayle hawshiisa wada, taasaan ku wadnaa.
Marka imisaad isleedahay oo lacag ah ku habboon baad isleedahay in ambabax looga dhigo?
Wallahi ninkan maanta anigu aragtidayda iyo siday tahayba, ninkani maanta muxuu ahay nin laga bixiyo maaha noolka ama gaariga ama diyaaradda maaha, laakiin ninkani maanta wuxuu mudan yahay in muxuu ahay qasri la guddoonsiiyo Hargeysa gudaheeda, maanta guri lagu wareejiyo, maanta hanti ballaaran lagu wareejiyo, maanta runtii wax weyn lagu wareejiyo, sababtoo ah 20 sano ayuu xidhnaay oo la awoodi karayay in yani laga bixiyo 20-kaas sano. Nin dayn u xidhnaa buu ahaa, waxaa kusoo baxay iminka 7,000 buu kusoo baxay, xorriyaddiisa ku helay. Marka xadba ma laha, laakiin haddii aanu helno iminka wixii uu ku ambabixi lahaa ee ugu habboonaa, dee naga soo toddobada cisho nagu soo gaadhay, waxay doonta ha noqotee, waan ku ambabixin lahay. Laakiin ninkani waxa weye wuu mudan yahay. Weliba fursaddan aan ka faa'iidaysto reer Hargeysa oo Hargeysa uu ku xidhnaa, waxaan u diraya war meel kale reer Hargeysa oo ninkan ha ka sugina inay soo kaalmeeyaan. Anigu ganacsatada iyo culimada iyo waxgaradka reer Hargeysa waxaan ugu baaqaya, waar ninkaa meel dejiya oo guri siiya oo hanti siiya oo reer Hargeysa ha noqdo oo yani muxuu ahay intaa khayr weyn ka shaqaystaan odhan lahaa.
Lacagtaas iyada ah ama ambabaxa aad ugu tala gashay, bal sida aad rabto inaad ku ururiso iyo cidda aad ka filayso waayo?
Waxaa horta aanu ka shaqaynaa barnaamij la yidhahdo Kaalme Kuwan. Waa barnaamij tusa dadka baahan iyo inta ladan, waa barnaamij samafala oo aan muddo kasoo shaqaynaynay. Saas awgeed waxaa jira dadyow badan oo muxuu ahaye jooga dacalada caalamka oo Soomaaliya oo barnaamijkayga yaqaano oo la shaqeeya, oo markaanu soo bandhigna xaalad ugu kalsoon oo soo caawiya oo yani runtii garabna siiya. Marka dad baa nagu xidhan oo gudaha iyo dibaddaba jooga oo ka jawaaba. Markaa dadkii yani dadkii nagu xidhnaa, dadkii muxuu ahaye na taageerayey ayaanu la hadalnay. Marka waxa weeye anaku adeegsanayna magaca iyaga iyo wejiga iyaga ayaan muxuu ahaye u hadalnaa muxuu ahaye dadka masaakiinta ah. Marka dadkaanu aanu la hadlayna fariinteeda ku socotaa waa dadkaas.
Iyo cid kasta cusuba muxuu ahaye dee nagu soo biirtay. Xidhiidh lama lihin runtii weyn Oromada, oo bejkaygu muxuu ahay kuma hadlo afkiisa Oromo maaha, laakiin waan rajaynayaa inay Oromaduna inay walaalkood oo walaalkaya ah inay iyaguna muxuu ahaye garab nagu siiyaan sidii nolosha cusub uu ku bilaabi lahaa.
Marka fariintaas xaggee baa dadka u marinaysaa?
Fariinta waxaanu adeegsanaa warbaahinta bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka ayaanu adeegsanaa. Marka halkaasaanu marinaynaa fariinteeda, halkaasaana ay dad badan nagala socdaan, waana Ilahay mahad.
Ma jiraan marka maxaabiis kale oo sida ninkan oo kale xabsiga Hargeysa aad isku soo aragteen oo qorshaha kuugu jira inaad sii deyntooda ka qayb qaadato?
Ha, waxaa jira maxaabiis aanu isku soo aragnay xabsiyada. Yani runtii muddadii sanad iyo labada bilood ee aan ku jiray, waxa weeye waxaan arkayey waxaan ku jiray xabsiga Hargeysa iyo xabsiga Mandheera. Waxaanan kusoo arkay maxaabiis sheekooyinkooda iga warramay oo iga codsaday inaan muxuahay markaan baxo inaan u dadaalo. Marka raggaasi waxay ku jiraan liiskay ku jiraan, waxay u qorshaysan si degan iyo midh midh iyo laba labo sidii ay usoo bixi lahaayeen. Gaar ahaan waxaanay u kala qaybsan yihiin laba arrimood bay u kala qaybsan yihiin maxaabiistaasi: kuwo qaaboobay oo lacag lagu yeeshay si un loogu yeeshay, iyo kuwo u baahan in kiiskooda ay helaan cadaalad oo dib loo sharaxo, oo aanu ka codsanno laamaha ay khusayso in dib loo eego dadkaas oo aan doonayno in faylashooda dib loo furo oo ay helaan cadaalad. Marka labada arrimoodba waxa weeye dadaalkaas ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa noo qorshaysanna marka in marba sidii ay u kala baahi badan yihiin iyaga laftooda aan u soo bandhigno, annagoo aan u kala eegeyn yani midabkooda iyo jinsiyadooda iyo qoomiyadooda iyo kiiskooda keliya, aanu eegayno siday u kala habboon yihiin ee aanu ugu shaqayn karno insha Allah biidni illahi alkarim.
Waayo marka Coldono, wax maynooga sheegi kartaa muddada ay halkaas ku xiran yihiin, qofka ugu muddada dheer iyo sidoo kaleeto qofka lacagta ugu badan lagu leeyahay?
Waxaan sheegi karaa nin la yidhaahdo Mukhtaar Sheekh Xuseen oo ku jiray muddo ilaa 2015-kii ku jiray xabsiga, ku jiray xarunta baadhista dambiyada iyo xabsiga dhexe Hargeysa. Ninkaas waa nin reer Hargeysa ah, aan idhaahdo waa nin reer Burco oo laakiin Hargeysa ku dhaqnaa. Marka waxa weeye ninkaasi waxaa shirkad ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ku yaala ayaa kiis dhex maray, oo waa caadi kiisku dhex mari karaa, waa la isdacweyn karaa. Laakiin dhibta jirta waxa weeye dada 2015-ka ilaa 21-ka wuxuu ahaa intiisa badan rumaan ama muxuu ahay hayn bilaa xukuna ayuu ahaa. Marka ninkaas wuxuu mudnaa in isagoo dabadda jooga dacwadiisa uu wato, maadaama uu kiisku kiis badaniya yahay oo uu diyaar u yahay in lala xisaabtamo oo uu diyaar yahay inuu cadeymihiisa keeno. Yani waxa weeye waxaa loo sheeganayaa in ka badan $500,000, isagiina guduhu ku jiraa, si haynna wuu yahay.
Coldono, ugu dambayntii marka haddii aan dib ugu noqonno labadii nin ee u dambeysay ee aad sii daysay ee aad u qareentay ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeday, maxaad uga xulatay maxaabiista kale ee xabsiga ku jirtay?
Wallahi horta maxbuuskan ugu dambeeya waxa weeye yani wuu aad buu u mudnaa in la xusho. Waxaan u xulanay wuxuu ehelkiisu may soo ag istaagin muddadaas 20-kaa sano, wax ehela muu helin. Arrinkiisuna waxa weeye dayn buu ahaa, waa inuu dayntaa laga bixiyo oo dadkii lala hadlo oo dadkii la hor fadhiisto ayuunbuu ahaa. Marka saas awgeed nin baahan oo aan cidi u joogin oo aan Soomaali ahayn, maadaama uu dhul Soomaaliyeed ku xidhan yahay, uu isaguna Oramo yahay, uu dalkiisa ka fog yahay, wa ayaa mudnaa. Markaa kiisaskaas waxa weeye dad aan haysan cid u hadasha oo deegaankoodii ka fog ayaanu horraysinay oo ka horraysinay Soomaalida. Marka haddii aan soo koobo maxaan u xushay labadan, waxaan u xushay waxay hayeen dad aan joogin deegaankoodii oo qaar ka mida ehelkoodu aan ka warqabin, waxaa loo haystaana lacag fudud tahay, muddada ay xidhnaayeen ay aada u badan tahay.